Ilaa hadda ma arko, ma garan karo waxa sababay in Puntlandtii loo sinaa oo shala la doortay hal nin ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo uu bac ku qaata, ma garan karo. Dad badan badan oo reer Puntland tan iyo shalay iyo daraad waxaan ku arkayay magaalada Muqdisho. Waa isxog waraysaneen, waxaan ku warniyo anigu dee waddankana ma deganayn, xaggaa iyo dibadahaasaan idinka jiray, bal ii warramo meeshii waxaad iiga warrantaa Puntland ahayd. Waxaa ii caddaatay 99.9 dhallinyaradii reer Puntland, labeentii reer Puntland, dadkii reer Puntland oo waxbartay inay soo kaci timeen. Ilaa hadda ma arko, ma garan karo waxa sababay in Puntlandtii loo sinaa oo shala la doortay hal nin ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo uu bac ku qaata, ma garan karo. Marka reer Puntland saan u dhannahay, bal aan Siciid iska dhigno, aan Siciid iska dhignaan idin leeyahay. Codkiina wax ku doorta. Markaan anigu cod leeyahay baan wax dooran karaa, laakiin oday ha noo celinina, waa idin baryayaa. Waxaan ka qayb galay doorashadii 2016kii anoo raba xildhibaan reerkayga u raba. Allah cisada laan ku dhaaranaya, ninka reerka iyagu codku soo siiyaan waana ka caqli badnaa, waana ka cilmi badnaa, waana ka dadnimo badnaa, laakiin waxaa lagu soo siiyey waa garab iyo waa nin Xamar bay ka timid, gurigeyna Xamar aadaysa, waa weli laygu reebay. Marka waxa saxdaa doorta. Dad markii lasoo dooranayo Xamar 5 sano barasho ka rabtaa noo soo dooran, ilma adeerayaalo. Madaxweyne Maxamuud Khaliif Jabiye waxaan u malaynayaa markii uu ugu horreysay Puntland tegey, waa ololadiisa meesha ugu horreysaan ka fadhiyey. Markii aanu maalintaa aan nalooga guulaystay, habeenkii markaanu sinmudaa u sheega, waxaan ku yii: "Madaxweyne, maynaan guul daraysanin, waxaynu goosanay kaarkii siyaasadda, waa kaan caawa halkaan ku fadhino oon ku rajaynaynana Soomaaliya inaan ku hogaamino biidnillaahi baarik." Reer Puntlandow iyo Soomaaliyay, waxaad ku xoroobi kartaan codkiina. Taa ma isku raacsannaha? Qof dood ka qaba miyaa jira codkeenna inaynaan ku xoroobaynin? Codkeenna inuu ku ciilbaxaynaa, specially gabdhaha. Idinku is ogaada, beesha shanaad inaad tihiin, lixaad wili shanaad xataa baa idinka horreysa, lixaad bay idin tihiin. Waxbaa la idin baray, waa la idinku soo tabcay, caqli baad leedihiin, cilmi baad leedihiin. Saas oy tahayna waxaa la idinkaga helin doonaa gabar baad tihiin. Ha yeelinina. Marka codkiina gabadhaa rabtaan ku soo saarta, codkiina ninkaa rabtaan ku soo saarta. Garab istaaga dowladda, garab istaaga xisbiyada. Ha baqinina, ha baqinina idin leeyahay gabdhow. Dhallinyaro, idinkuna tahriibkaad ka baaqan doontaan, tahriibka baad ka baaqan doontaana, ha baqinina. Codkiina ku doorta qofkaad rabtaan. Maxamuud Khaliif Jabiyana doortaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.